Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ramadaan mubaarak dhammaanba ummadda muslimiinta ah. Waa Cali Kayse Kabadho oo ku sugan London. Halkan waxaan ku qabanayaa galabta gabay jawaab u ah gabaygii uu Heella ka soo tiriyey Somaliland. Gabayganaan halkan ku duubaya waxaa la yidhaahaa Xaqudirir. Xogta uu xambaarsan yahay gudihiisa ayaad ugu tegi doontaan. Dhowr dhinac buu istaagayaa. Ma doonayo sharaxaadda inaan wakhti idinkaga lumiyo. Xaqudirir wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xarafkeeda suugaanta waa la xabad qaadaaye, marka aan xog helo baan murtida soo xidigiyaaye, xariirteeda yaan gacalkayow ku xarragoodaaye, xayraan baa cifte ee maanso waan xadantamaalaaye, xareeddaad rogmaday baan ahay iyo xaysgu oo kale eh, xeeldheeri erey xiise leh yaan xaqa ku sheegaaye, caawana xadiiskaan wado iyo xagasha ii laaban. Xaqudirir jawaab xiimaysaan maanta soo xulaye, dhegaha u xal oo iga xiftiya waa xalaalkaniye. Dhegaha u xal oo iga xiftiya waa xalaalkaniye. Intii dunidu xay soo ahayd ee xaakimku abuuray, xilli waliba kiisii hore yaa lala xidhiidhshaaye, taariikhdu waxa ay xustaa xaalad gooniyahe, xasuuqii daraad iyo markii la isxiniin taabtay, markii xiito labadeeda dheeg xaaba lagu oogay, markii xuuralcayntii hablood suuqa lagu xoogay, daarihii xiddaysnaa markii xididka loo siibay, yaa xoorsan jirayey markii la yaa xoorsan jirayey markii la isu xoog sheegtay, xilkaskii markii uu dagaal xaadirka ahaaday, markii fulay xanfaray ee baqay ee dhabu xawaareeyey, kuwa maanta xilal doonayaa cadow xigaal mooday, xarbiga iyo jihaadkay ku timi xanankii loo jiidhay, kumanbaa xabaalaha u galay dibu xorayntiiye, kumanbaa xinjiro dhiig tufa oy xawda kaga taalle, xaasaska iyo maatada dhintay ee soodhka la xuluushay, xusullada intay kala jartay iyo xoogga badhihiisa, xabbadda iyo madficii yoomay iyo maydkii xarad beelay, xero xero markii duhur la yidhi ama ha loo xiidho, iyo maanta xuukada qumbaha xooxda malabaysan, xasilloonidiyo guusha iyo xamashka doogaysan, xabxabkiiyo nimcada noo baxay iyo xaawiska isdhaafay, xalay wiil dhashay iyo ma oga xuurarkaa kacaye, xaaduqa hunguri ee indhaha xuubka laga saaray, ma xaaleeyo waayihii hore wuu xantanayaaye, ma xaaleeyo waayihii hore wuu xantanayaaye, raguunba isku xidhi kara haddeer labada xaaloode, xaasidku xaqiiqada jirta wuu xaqirayaaye, nin xasuustii shalay soo ogaa wuu xamdiyayaaye, xayawaan qadhmuun ku xasila oo qurun u xiisooda oo udugga ku xanuunsada yaa xaajiyow jire e, xeerka iyo dastuurkuu ku yaal xadhiggu heellowe, xayndaab sharci ah baa jira oo laga xishoodaaye, xukunkiisu waa kaa bulshada kala xadeeyaaye, xoru hadal xad buu leeyihiiyo meel xarriijinahe, qarannimada wiilkii xaqira waa la xidhayaaye, xeryaha ciidamada kii sawira waa la xidhayaaye, nabaddeenna ruuxaan xurmayn waa la xidhayaaye, xanta iyo kuwaa beenta qora waa la xidhayaaye, edabtoodu inta ay xun tahay waa la xidhayaaye, isku xoqidda xanaftii qabiil, xolod afuufkooda, diracdiraha xayntaa wadda ee xiqdiga raadsha ee aan waxbaba xeerinayn waa la xidhayaaye, kooxaha damiirkii xaraash Xamar u iibgeeyey, xulufada farmaajaysan iyo xoonta godoobaysan, xuluul raadiskoodii kuwaa xidho ka weydaartay ee xuduudda dhaafee haddeer loo xawilo kaashka, marka loo xantoobshay iyagu xaalad kiciyaane, xurquun maalintuu soo dhaco yay wada xumbeeyaane, xajiin bay marshaan qarannimada ama xumeeyaane, marka laysxisaabshay dhammaan wada xanaaqaane, xaquuq bay ka raadshaan dalkii ay xaqirayeeni, anigoon xadgudub kugu falayn kuna xaqdhowraaya, anigoon xaggaa Kuu tuhmayn xaydha laga qaato, anigoon xaggaa kugu tuhmayn xaydha laga qaato, abwaan xay ah baan kugu iqiin oon xafiiltamiye, farriin ceeb xambaartaad dirtoo cadow u xiisaaye, xabsi baad ku sheegtiyo dalkii meel xanuun badane, maxeegaan wadaag baa tihiin kuraydan xayraansan, maxeegaan wadaag baa tihiin kuraydan xayraansan. Xoodaamintiisiyo naxwuhu yay isii xulini, xayaabada ninkii dhaansadow adiyo xeeshaaye, xasharaadka baraha bulshada ka xarakaadaya, kuwa aan xanjeerkii ka bixin xoolka weli dhaafin, xaraabada kuwaa raadiya ee xeelad kala waaday, xaawalayda heesaha kuwaa kula xadraynaya, intaad noo xayaysiinayso ee xuubka boqor saartay, xigmaddiyo murtidu wiilalbay xoolahood tahaye, xigmaddiyo murtidu wiilalbay xoolahood tahaye, xubinteeda nimankii yaqaan xulasho geeraarka, xurmadlii haldeeq iyo galaal, maad xujo u yeedhid, xeerbeegtidii guray, bal maad xaaladda u sheegtid, inta qaran xannaankiisa jecel maad xogta u sheegtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Mudane madaxweyne, waxaa salaanta calanka u diyaara ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Waxaanay ujeeddadiyo abartiyo hadafku yahay.
Aqoonsi xaq